Iyadoo ay soconayso colaadda dalka Suudaan ee u dhaxaysa dowladda militariga iyo mucaaradka hubaysan ee uu hogaamiye generaalka fallaagoobay Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa waxaa la arkay dad shisheeya oo dagaalada qayb ka. Maamulka gobolka Gadaarif ayaa xabsiga dhigay lix haween oo Itoobiyana, kuwaasoo bartay shiishka toogashada kana garab dagaalamayay ciidamada jabhadda ee RSF, waxaana la qabtay iyagoo doonaya inay u baxsadaan dalka Itoobiya oo ay ka sii galaan gobolka Axmaarada ee dariska laa Suudaan. Dowladdu waxay sheegtay in mucaaradku ay shaqaalaysiiyeen calooshoodu shaqaystayaal shisheeya. Wargeyska Suudaan Tribune ayaa helay xog sheegaysa in haweenkani muddo sanada ay ka garab dagaalamayeen RSF, islamarkaasina ay tababarka shiishka ay ku soo qaateen dalkooda Itoobiya, waxaana ay ka qayb galeen howlgallo ka dhan ahaa ciidamada dowladda. In lagu tababaray qoryaha diiradda leh ayaa waxaa muujinaya sawirro laga helay telefoonadooda gacanta. Waxaa kaloo la ogaaday in iyana rag u dhashay koonfurta Suudaan ay garab siiyaan RSF. Kadib markii qaar ka mida ay dowladdu ay qabatay, RSF waxay awoodda ay saartay galbeedka Suudaan, gaar ahaana gobolka Daarfuur, laakiin waxaa muuqanaysa in lagaga awood roonaaday magaalada caasimadda ee Khartuum iyo gobollada bariga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.